Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka dib ugu soo laabtay May 2022, sheeko ayuu qortay isaga u gaara. Sheekadaas uu qortay, sidii uu u qortay isagu ayay ugu socotaa hadda ilaa iyo iminka. Cid hor istaagta ama ka hor tagta sheekadiisa siyaasiyiintii Soomaaliyeed lagama hayo. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax ka beddelkii dastuurka, waa dhaqan gashaday. Wuxuu sameeyey doorashooyin qofi coda, waa hirgeliyey. Gobolka Banaadir ee ka dhacday, Koonfur Galbeed ee ka dhacday, Galmudug ee ka dhacday, haddana Hirshabeelle ayaa dhiman. Dhammaan doorashooyinkaasi waxaa kusoo baxay rag xisbigiisa ah. Aqlabiyadda baarlamaanadana goboleedyadana isagaa qaatay xisbigiisa, hogaamiyuhuna wuxuu ka imaanayaa xisbiga JSP. Ma jirto cid kale lama hayo. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu uu qorsheeyey in hadda laga dhigo Jaamac guddoomiyaha golaha shacabka. Maanta ugu dambeysay waa loo doortay. Kulli wax kasta sidii isagu u qoray ayay sheekadiisi u socotaa. Wuxuu dhahay madaxweynuhu mudaxileedka hay-adaha dowladdu wuxuu dhacayaa May 2027. Cid hor istaagta lama hayo, waa socotaa. Hadda Agostaasi marona dadaa intaan la gaarin May, siyaasiyiin iyo xubno mucaarada oo hadlaaye: "May Allahna gaarsiiyo, May wixii ka dambeeya la dhaqaaqi maayo, May wixii ka dambeeya la jeesan maayo, la neebsan maayo." Waa isku dhamaatay. Mucaaradkii dibadda u baxay May markii la gaarana dhagahu kusoo dhiftay, guryahooda kusoo celiyay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheekadii uu qortay markii uu xukunka dib ugu soo laabtay 2022 bishii May, sidii uu u qortay ayuu u hirgelinayaa. Runtii mucaaradka Soomaaliyana waxaad moodaa inay ka daciifsan yihiin sidii ay ahaayeen sanadkii 2020, 21 ilaa laga soo gaarayo May 2022, markaas oo mucaaradka uu hogaaminayay madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahaayeen mucaarad xoog leh oo abaabulan oo kulamo qabta, dowladda dhaliila, ugu dambeynna inta ciidan abaabulay ku qasbay badbaado qaran inay sameeyaan oo dowladdii lagula dagaalamo caasimadda. Ugu dambeynna rabitaankii dowladda uu meesha ka baxo oo sidii ay rabeen mucaaradku ay dhacdo, doorasho la aado, doorasho dadban la qabto. Sidaasina uu kusoo baxay mar kale madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waxaa jira in la isku dayay xitaa in la maro dhanka beesha caalamka oo cadaadis la saaro madaxweynaha, dowladda dhaqaalaha laga jaro, tallaabooyin kale la qaado, ugu dambeyn lagu handado xitaa ciidamadii Midowga Africa ayaan dalka ka saaraynaa. Waxaasoo dhan uma jeejin, sidii uu u qortay sheekadiisu ayay ugu socotaa. Maxay kula tahay adigu? Yaase wax ka bedeli karay kula tahay sheekadan uu qortay madaxweynuhu ee ugu dambeyn kusoo dhammaan doonto inuu isagu xukunka dib ugu soo laabto? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, sii share garay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.